Dhalinyaradaas aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan na ogahay oo markhaanti ka ahaa oo aan la socday meesha ay wax ka keeneen iyo meesha ay caawa joogto. Farxad weyn bay markaa bay muujinaysaa. Marka caawa maadaama aynu madashaas waxa weyn aan soo bandhigayna aan joogno, waxaan rabaa iyagana farxad bay u tahay, annaguna caawa inaan faanno baan rabnaa. Waa waraan nala ku aqoon, faan nala kuma aqoon, laakiin caawa waa faanaynaa, waa xujo baxaynaa, waana idin markhaati gashanaynaa. Waa faanaynaa oo waxaan ku faanaynaa inaan qayb ka ahayn riyadan iyo shaqadan, inaan la soo shaqaynay dad dhalinyaro ah, fakarkooda iyo garaadkooda iyo hamigooda iyo aqoontooda aada u sarreeyo, laakiin tabartoodu aada u yar tahay, codkooduna usan wax badan goyn karin markaa, oo cid badan oo siday wax u rabaan wax ula aragta usoo istaagta aysan jirin. Marka inaan ishelnay, u dhegdabacsanayn, la fadhiisanay, riyadooda iyo hamigooda dhegaysanay, dabadeedna aan wax tarnay, muddana aan la soconnay, maantana ay halkan joogaan, wixii aanu tarnayna uu muuqdo, waa ku faanaynaa, waan xujo baxaynaa. Oo waxaan ku xujo baxaynaa waxaan annagu maana lahayn oo jeebkeenna kama aana keenina, waa naloo dhiibay. Waxaan ku xujo baxaynaa inaan meeshii ku habboonayd aan ku bixinnay. Waxaan ku xujo baxaynaa inaanan musuq maasuqin. Waxaan ku xujo baxaynaa inay wax allaale iyo hantida aan gelinay ay iyagu leeyihiin Xabeeb Meals, annagoo aanan wax ku lahayn. Waxaanu ku xujo baxaynaa inaanan xoolo iyo xil iyo abaal midna aanan kaga beddelan. Waxaan ku xujo baxaynaa inaan isubno oo wixii naloo dhiibay meeshii saxda ahayd aan ku bixinay, iyadana waa ku xujo baxaynaa. Marka marag hadduu meel markhaantile oo madal ah markuu qofku intaas ka yidhaahdo, warkaas waxa weeye waxa uu hubo uu ku hadlay. Waxaan u mahad celinayaa, aan jeclahay inaan u mahad celiyo mashruucan magaciisa waxaa la yidhahdaa Shaqo Platform. Soomaaliya meelo badan buu ka socdaa, laakiin waxaan meesha ku qornayn aana isleeyahay marki lagumaba talagelinba in lagu qoro cidda lacagta bixisay, laakiin ay tahay inaynu u mahad celinno, waa dowladda iyo shacabka muxuu ahaa Dutchka amase waxaa loo yaqaanaa Holland oo muxuu ahaa bixiyey oo maalgeliyey na waan u mahad celinaynaa. Dadkii lacagta ay ka soo ururiyeen waxaan leenahay wax weyn bay ka goysay waddankayaga iyo ujeedka a u bixiseen. Haddii aan intaas faanka ah aan idhi, aana isleeyahay way ahayd inaan dhaho, aan ka tago, waxaan aada ugu faraxsanahay waxaa nala ku yaqaanay annaga field kale, ama haddaan si kale u dhaho mawaadiic kale inaan ka hadalno, ka howlgalno, taageerno, naloo yaqaano in meelaha aan ku jirno. Waxaa ka mid ahayd nabadeynta, waxaa ka mid ahayd dowlad dhiska, waxaa ka mid ahayd cilmi baarista iyo amuuraha wixii la xidhiira. Waxaa jirtaa qeybtan developmentiga ee weligeedba ka mid ahayd hay-addan mandatekeeda, laakiin aanan marka hore shaqo badan ka qaban. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego fikraddan Xabeeb waxay ka mid tahay fikrado kale oo dhowr ah, laakiin Xabeeb ay curad u tahay uguna baaxad iyo maaliyad weyn tahay taageerada waxaan siino. Laakiin fikrado badan oo yaryar oo sidaasoo kale aan taageerayna baa jira, oo qaybtood ay yihiin magaaladan, qaybtoodna ay yihiin magaalooyin kale, degmooyin kale oo yaryarna ay ku jiraan.
fikraduhu ay kala duwan yihiin oo aysan wax soo saarka raashinka keliya aysan ahayn, wax soo saarku badda ku jiro, wax soo saarka beeyada iyo beeraha iyadana ay ku jirto. Markeeday ahaan doontaa oo hadda kama hor dhacayo, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay mawduuc kalena inaan galnay oo aan caawa halkaan u joogno. Waxaan runtii aada iyadana ugu faraxsanahay mawaadiicda kaloo nala ku yaqaano waxay ahayd meelo aan ku nahay, ku hurfannahay bay ahayd, ama authority aan ku nahay oo la tuhumayo inaan wax biirin karno. Dareenka iyo carbinta noocaasa iyo fakarka noocaasa xagga aan kala nimi wuxuu noo sahlay iyadana inaan fieldigaana ku galno taxadar weyn iyo feejignaan weyn iyo aragti weyn. Dabadeedna tallaabadii u horreysay oo ay tani ka mid tahay aan isleeyahay kuma aydan fashilmin, kumana aydan niyad jabin. Fieldigu markuu kugu cusub yahay, arrinku horey aadan uga shaqayn jirin, sida uu yahay aadan garanayn, waxaad kala kulmi doontid aadan ogeyn, baqdintu way badan tahay. Marka iyadana inaanan ku fashilmin waan ku faraxsanahay arrintan. Marka waxaan rabaa, muxuu yahay hadafku ama maxay waxtar iyo waxdheef leedahay? Cabdinuur baa si fiican u sharaxay, inaan ka bi'iyana maaha, laakiin arrintani waxyaabaha muhiimka ay u tahay waxaa ka mid ah shaqa abuurka, oo hadda aad arkayseen shaqaalihii ka shaqaynayey oo siyaabo kala duwan uga shaqaynaya, kuwa mishiinada ku shaqaynaya iyo kuwa waardiyaha ah iyo kuwa haddii Alla kuu ron yahay suuqa geynaya iyo kan shilin ka faa'iidaya, kulligood waa shaqa abuur. Horta middaas dhankaa shaqadana waxbaan ku biirin.